Sideed naftaada u qorshayn kartaa ood ugu noolaan kartaa qorsho ama plan cad ilaa aad ka dhimato noloshaada? Daraasa la sameeyey oo cilmiyeysan, jaamacaddan Harvard oo taqaanaan ayaa waxay samaysay daraaso ah dadka noloshooda takhtiid u sameeya oo qorsho noloshooda u dejiya waa 3% qof. Say arrinkaa u xaqiijiyaan ayay jaamacaddaasi waxay samaysay, waa 1970gii, waxay meel isugu keentay 100 arday. Markaasay waxay ka qaaday seminaar baa la siiyey, su'aalaa la weydiiyey: yaa naftiisa qorsho cad oo uu yaqaano u degan yahay oo ku socda? Saddex arday baa laga helay. 20 sano kadib ayaa la baaray ardaydii 100-ka ahaa, noloshoodii oo dhan baa la raadiyey. Waxaa la ogaaday saddexdii arday ayaa wax muuqda oo la taaban karo noqday. Markaas macnaheedu waxaa weeye, qofka naftiisa takhtiid u dejiya, saddexdaas qof, 100kii qof, saddexdaas qof oo naftooda qorshaheeda yaqaana, ayagaa mujtamaca mustaqbalka hogaamiya, ayagaa mustaqbalka leaderska ah, ayagaa dadka adduunka lead gareeya, ayagaa imaamyada ah, ayagaa dadka madaxweynayaasha u noqda, ayagaa adduunka dhan maamula. Waa xaqiiqo cilmi ah weeye. Waxaa kaloo cajiib ah, qofka naftiisa aan qorsho la'aanta ah ee aan qorshaha lahayn waxaa la yidhaahdaa daa'iman yatacarad aw huwa curdatun lilmashaakil walsadamaat alnafsiya walijtimaaciya. Waxaa mar walba ka hor yimaada dhibaatooyin isaga shakhsi ah, naftiisa ah, iyo dhibaatooyin mujtamaca ah oo ka yaabiya maalin walba ku dhaca. Waxaa kaloo la ogaaday marka la fiiriyo qorshaha, innagu hadda haddaan isweydiinno, yaa naftiisa ku talagashan waxa uu 5 sano ama 20 sano kadib noqon doono? Yaa raba inuu noqdo 20 sano kadib sidaas iyo sidaas iyo sidaas? Marka takhtiidka la fiiriyo, waxaa la yidhahdaa dadku waa shan qaybood. Qolo waxaa la yidhaahdaa waa dad daacad ah oo naftooda ka adag, oo naftooda ayagu hoggaamiya, oo naftooda waxa ay samaynaysa u xadidan tahay, oo mustaqbalkooda u xadidan yahay. Waa dadka la yidhaahdo hum diddu shari wa naasiratu alxaq weeye. Waa dadka shartana hor istaaga, adduunkana xaqa u kaalmeeyo weeye, oo adduunka hogaamiye weeye dadkaas. Qaybta labaad oo dadka ka mid ah waxaa la yidhaahdaa waa dad ayaguna dadaalaya, laakiin waxay jecel yihiin inay danta ay leeyihiin gaaraan. Goalkoodu mararka qaarkood uma cadda, meelay u socdaan mararka qaarkood uma cadda, laakiin way dadaalayaan. Waa dadka qayb badan oo saasaa jirta. Waa dadka la yidhaahdo waa quwatun lilmujtamaci wa lilumma, waa awoodda mujtamaca iyo ummaddu ku taagan tahay dadkaas. Waa dadku say u badan yihiin. Waxaa jira dad saddexaad, waa dad raadinaya inay badbaadaan oo diyaar u ah, laakiin dariiqii aan fahamsanayn oon garanaynin. Waa inagu saan u badannahay. Qaybta afraad oo dadka ka mid ah waxaa la yidhaahdaa waa dad dariiqa ka dhacsan oo aan diyaar u ahayn inay naftooda qorsheeyaan, almuntadiruuna min alsamaa'i an tumtira calayhim maa'an wa dahaban lixuluuli mashaakilihim. Wuxuu sugayaa inay samadu dahab u soo daadiso oo samadu roob u soo dejiso oo mashaakishiisa samadu xallisu sugayaa. Wuu iska fadhiyaa, wuu fakerayaa, dhib baa haysta, inuu ka baxa ma rabo. Dad badanoo saasaa jira. Mushkilaanna haysata, saan uga baxna ma naqaano, inaan ka baxna ma rabno, diyaar uma nihin, ma diyaar garowno. Qaybta dadka ugu dambaysa, dadkaasi hadda afraad, waa dadka markaad wax barayso ama aad wax u sheegayso ama aad rabto inaad hogaamiso ugu dhibka badan wey, sababto waa qof aan meella u soconin, waad ku wareeraysaa. Qaybta dadka shanaad waxaa la yidhaahdaa almutathabbituun wey. Waa dad adayba niyada kaa dilayaanba.
Markaad tidhaahdo war heedh ha la dadaalo, saa ha la sameeyo, wuxuu ku leeyahay war annaga sheekh way noo dhammaatay, orod naga tag. Waxaad ka hadlaysa waa riyo riyo, uu ku leeyahay. Kuwaas ka carar meeshaad ku aragtid.